Bismillahi raxmaani raxiim. Safarkaygii officialka ahaa oo aan ku tegay dalka Kenya oo uu igu marti qaaday madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, runtii wuxuu ahaa safar kusoo dhammaaday guul. Waxaana ka wada hadalnay sidii labada dal calaaqaadkiisii aan usoo celin lahayn ama aan u horumarin lahayn. Waxa aana aasaas u ahaa runtii labada dal inay ka wada shaqeeyaan dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo nabadgelyada. Runtiina wuxuu ku dhammaaday shirkaas guul iyuu ku dhammaaday. Waxaa intaas dheer oo runtii aan ka wada hadalnay waxay ahayd oo runtii waqti badan naga qaatay sidii safarka isku xira magaalada Muqdisho iyo Nairobi aan usoo celin lahayn, oo jidka loo maro Wajeer oo ummadda Soomaaliyeed runtii cadaabka ku ah oo dhibka ku ah aan uga leexin lahayn, bacdamaa uu muddo dheer oo laga hadlayo sidii diyaaradaha ka baxa Xamar ay toos ugu tegi lahaayeen Nairobi. Runtii arrintaasna waa ku guuleysanay oo wuxuu ballan qaaday muddo 2 isbuuc dhexdeeda ah in ay ku bilowdaan diyaaradihii ka baxay Muqdisho iyo Nairobi. Weli waxaan rajeynaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, inay muddo 2 usbuuc ka yar ee hawshaas ku dhammaato. Waxaan ka wada hadalnay oo aan isku afgaranay in fiisooyinka baasboorada diblomaadka iyo serviceka shaqaalaha dowladda iyo diblomaasiyiinta aysan u baahan fiisooyin ay ku tagaan Nairobi, ay ka qaataan airportka dhexdiisa. Waxaa kale oo aan ka wada hadalnay sidii aan u kobcin lahayn dhaqaalaha labada dal, iyo waxay ballan qaadeen inay naga taakuleeyaan, naga caawiyaan dhanka waxbarashada oo ay siiyaan training ama tababaro ay siiyaan dad gaaraya 500 oo dee macalimiin iyo kalkaaliyaasha caafimaadka iyo diblomaasiyiinta ay gacan naga siiyaan dad gaaraya 500. Waxayna ballan qaadeen inay kordhinayaan markii loo baahdo. Waxaan kaloo ka hadalnay in dhaqdhaqaaqa ganacsiga xuduudada aan furno oo dadka labada dhinacba ay iska gooshaan oo xuduudada la furo. Meeshii laga hadlayay derbi in la dhiso, in aan dadka isku furno oo xuduudada laba meelood, Mandheera iyo Buulaxaawo iyo Dhobleyba, la furo si uu ganacsiga si smooth ah oo dee habsami ah labada dhinacba ay iskaga gooshaan. Waxaan ku ballanay in xiriirkii labada dal si buuxda loo soo celiyo oo si dhab ah loo wada shaqeeyo, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa kaloo muhiim ahaa oo ballan qaaday oo aan ka wada hadalnay arrimaha qaxootiga markaan ka hadlaynay in Dhadhaab iyo meelaha Soomaalida ay ku badan yihiin qaxootiga in laga furo dugsiyo farsamo si dadkii loo baro farsamooyinka gacanta oo dhinac walbaba, hadday noqoto dhanka dhismaha, hadday noqoto dhanka korontada iyo tuubooyinka plumbingka waxaa la yiraahdo, iyo dhinac kasta oo farsamo ah, si dadkaasi si xor ah ay ugu noqdaan meesha ay rabaan, adduunkana meeshay rabaan ay uga shaqaystaan. Waxaa kaloo muhiim ah oo runtii xusid mudan oo aan ka wada hadalnay in dadka qaxootiga ah loo sameeyo dhaqdhaqaaq, bacdamaa meeshaas ay tahay xabsi kor ka furan oo dadka qaxootiga ay hadda 27 sano ay marayaan, sida xabsi oo kale ahna ay tahay, in dadku ay bulshada dhex galaan sida Uganda oo kale iyo meelo kale oo kala duwan iyo South Sudan iyo Sudaanba naftigeeda. Waxaa marka intaas dheer IGAD, shirkii IGAD oo runtii ujeedadiisu u ahaa sidii xal rasmi ah looga gaari lahaa arrimaha qaxootiga. Arrintaasna runtii iyaduna waxay kusoo dhamaatay guul, oo haddee IGAD shirkiisu uu ahaa madaxda wadamada IGAD ka mid ah ay kulli isugu yimaadeen.
Waxa aan xaqiijinay oo laisku afkartay in qaxootiga aan la khasbin oo si voluntary ah, voluntary ay dib ugu noqdaan dalkooda mar alla markay rabaan, in sidaasoo kale tababaro loo sameeyo oo farsamo ah meelahay joogaan loo sameeyo, inay dhaqdhaqaaq sameyn karaan oo dee sidii aan hore u sheegayba ay macnaha la falgeli karaan ama la macaamili karaan bulshada dadka ay la joogaan, hadday tahay Kenya ama Etoobiya ama Uganda ee qaxootiga Soomaaliyeed ee naga jooga. Waxaa intaas dheer oo iyadan muhiimadeeda lahayd in maxaan ku rahda wax alla wixii arrimooda ah loo soo mariyo, haddii la soo celinayo dib loo soo celinayo dowladda Soomaaliya. Runtii labadaas arrimood aan u tegay meesha waxay ku dhammaadeen guul. Dowladihii aan la kulmay madaxdoodiina waxaan isku afgaranay inaan si buuxda u wada shaqeyno si aan dalalka Geeska Africa aan u horumarino dhanka dhaqaalaha iyo nabadgelyadaba.
Mudane madaxweyne, ee dalka waxaa ka jira, sida la socoto, abaaro baahsan oo dadka Soomaaliyeed saameeyey. Abaarahana way ku soo laalaabtaan dalka. Ee dhowr jeerna waxaad sheegteen dowladdu inay diyaarinayso qorshe looga hortegayo abaaraha soo laalaabta. Haddaba maxaa inooga sheegi kartaa qorshahaas ee dowladdu haatan ay diyaarinayso?
Waxa weeye arrimahaasi abaaraha waa run, waxaa ku baaba'ay xoolo fara badan, dad badanna waa ku qaxeen, kuwa badanna waa ku la'deen. Taasina waa wax la xiriira arrimaha nabadgelyada iyo khasbiyan dee roobkii Alle uusan waktigan u dib nooga dhacay, oo aan rajeynayna Ilaahay aan ka baryano mar walbaba inuu Ilaahay roob noo keeno oo dadku ku qabowsadaan. Laakiin intaasoo dhan waxaa ka muhiimsan in la helo dowlad u diyaar garowda abaaraha. Adduunka o dhan waa ka dhacaan abaar, waa dhacdaa, laakiin laguma la'do. Maxaa yeelay dowladda laga rabaa inay dadkeeda u diyaariso, waxna u dhigto, gargaarna ay u diyaariso oo dadka la gargaaro. Taasna runtii waxaa qayb ka ah bacdamaa aan muddo colaad ku jirnay, haddana colaad aan ku jirno oo Shabaabku ay ummadda Soomaaliyeed dhib ku hayaan, inay keentay runtii in dadkaasi ku waxyeeloobay abaaraha aanan waxba la gaarsiin. Laakiin waa ka shaqeynay oo runtii caalamka iyo kulli meel walba waa u baaqnay inay si deg dega noo soo gaaraan. Gargaarna badanna waa yimid. Dadka Soomaaliyeed naftigoodii waa isxilqaameen oo gacan iyo maaragtay gacan waa ka geysteen, hadday yihiin qurbadaha dadka joogaya, hadday yihiin ganacsatada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Marka wixii hadda ka dambeeya insha Allah waxaan isu diyaarinaynaa wixii kaloo soo socda insha Allah mustaqbalka, sidaan uga hortagi lahayn yaan falankeeda qabanaynaa.
Hadda mudane madaxweyne, waxaad xafiiska joogtaa oo aad magacaaban tahay bil iyo 18 maalmood. Waxaana jira waxyaabo badan oo bulshada aad u ballanqaaday oo ay ka mid ahayd inaad khudbad u jeedi doonto shacabka Soomaaliyeed, in waddooyinka aanan lagu xiri doonin, in mushaaraadka dowladda ay joogto noqon doonaan iyo weliba arrimo kale. Ilaa iyo hadda arrimahaas maxaa kaaga hirgalay ama maxaa qorshahoodii ay socdaan?
Waa dhab weeye. Hadda anigu waxaan lay doortay muddo laga joogo bil iyo 18 casho. Runtii waxaan ku guuleystay anigoo 15 casho jooga inaan ra-iisul wasaare magacaabay. Ra-iisul wasaarahana wuxuu ku guuleystay isagoo 21 casho jooga inuu isna soo magacaabay golihiisa wasiirada. Waxaan rajeynayaa insha Allah in golahaas wasiirada ah si deg dega loo ansixiyo oo xildhibaanada sharafta leh ay si deg dega u ansixiyaan. Maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay dowlad ka shaqaysa inta adigu aad sheegtay oo anagu aan ballan qaadnay. Maxaa yeelay ballanqaadkii wuxuu ku dhisan yahay in la helo dowlad fulisa brograamyadii iyo wixii aan ka hadlay oo aan ballanta aan ku qaaday. Markaan aan ka bilaabo inaan la hadlo shacabka, maalintii caleemasaarkan ummadda shacabka Soomaaliyeed la hadlay oo si ballaaran oo dhinacyo badan taabanaysa aan ula hadlay. Arrimaha aad sheegtay jidadka in la xiro, aniga lama xiro jidadka. Maantana waa dee safar baan ka imid, 3 beri ka horna safar baan aaday, waana dhaqdhaqaaqaa anigu naftigayga.
Jid lai xirana ma jiraan. Waxaa intaas dheer, qolada nabadiidka ah waa dhab weeye, dagaalkoodii way wadaan oo shacabka Soomaaliyeed maalinba maalinta ka dambeysa ama waqti ay helaanba dee waa aragnaa inay laynayaan oo qarxinayaan oo dad laynayaan. Waxaan ballan qaaday marka aniga in dadka dhibaatada u geystaan haddii lagu daaweyn waayo meeshaan inaan dibadda u qaadno. Ayaan dhaweyd waxaan qaadnay caruur ay laayeen oo ay dhibaato u geysteen ayaan qaadnay oo aan Turkiga geenay. Sacuudiga markaan tegay waxa ay naga ballan qaadeen 20 qof inay noo qaadaan. 20kii qof hadda waa diyaarinaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kaloo ballan qaaday haddii guryo ay baabi'iyaan ama hanti ay baabi'iyaan in dowladdu ay qayb ka qaadato sidii hantidaasi dib loogu soo celin lahaa. Gurigii ay kusoo tuureen madfaca dhanka madaxtooyada agteeda ahayd oo waxaan ka geysanay kaalin inaan dib u dhisno oo waxaan siinay ciddii maaragtay dhaqaalaan gaarsiinay. Dee intii karaankeena annagu waa qabanaynaa, ballamadii aan qaadnayna waa fulinaynaa insha Allah sidaan u ballan qaadnay. Waxaa intaas dheer, dalku wuxuu ku jiraa dagaal ayuu dalka ku jiraa. Dowladdan waxaa loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo ansixiyo. Dagaalkanuu ku jirana dagaal ciidamadeenna iyo Shabaabka u dhex yaalla maaha, waa dagaal Shabaab iyo ummadda Soomaaliyeed dhex yaalla. Maxaa yeelay waxaan arkaynaa maalin walbaba inay isqarxinayaan oo dadkeena shacabkeena ay leynayaan iyagoon u aabayeelin saqiir iyo kabiir, dumar iyo rag, iyagoon u aabayeelin ay ku xasuuqayaan shacabkeena meel kasta ay joogaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay isu diyaariyaan dagaalkan Shabaabku uu dee ummadda Soomaaliyeed kula jiro, in la isu diyaariyo oo mar alla markii la ansixiyo dowladda aan ugu baaqi doono Shabaab in ay magangeliye aan siin doono ay ka faa'iidaystaan si ay uga soo tagaan runtii dee ficiladaas iyo burburinta qaranka iyo leynta ummadda Soomaaliyeed ee leynaya inay ka tanaasulaan, ay hub ka dhigaan, si annaga naftigeenna aan u siino waxa ay u baahan yihiin oo hadday tahay waxbarasho iyo shaqo iyo hadday tahay aan ugu baaqno. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay isu diyaariyaan dagaalka aan kula jirno ee argagixisada oo iyagu ay maalin walbaba shacabkeena ay ku leynayaan iyagoon u aabiyeelin cidna.
Mudane madaxweyne, Al-Shabaab dagaalka lagula jiro muddo badan ayuu socdaa, meelo badan oo ka tirsan dalka ayayna weli Al-Shabaab ku harsan yihiin. Ballanqaadkaadana waxaa ka mid ahaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab in lasii xoojin doono. Hadda sidee isleedaha waa lagu soo afjari karaa dagaalka Al-Shabaab?
Dagaalkan Shabaab aan kula jirno dagaal iska soconaya maaha weligiis. Wuxuu hadda socdaa 10 sano. Waa inuu soo afjarmo, waa in lagu kala adkaado dagaalkan. Dagaalkan annagaa ku adkaanayna, maxaa yeele Ilaahay annagu nala jiraa. Iyaguna waa waxa weeye waa horar ku shaqeynaya, runtii maskax shisheeye ku shaqeynaya, loona soo diray in ay ummadda Soomaaliyeed laayaan, hantidoodana burburiyaan. Fakarkay ku shaqeynayaanna runtii waxa weeye fakar ah in dal Soomaaliyeed uusan jirin, qaran Soomaaliyeed uusan jirin, dalkan uu burburo wey waxay ku shaqeynayaan. Taasna runtii cid ka yeelaysa iyo cid u dulqaadanaysa ma jirto. Maxaa yeeley waxaan haysanaa taageerada shacabka Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed oo diyaar u ah in Soomaaliya ay qarnimo buuxda ay hesho oo sharaf iyo cizo adduunka kale. Caalamkan waxaan ka haysanaa taageero buuxda. Ciidankeenu waa u qalabaysan yahay, waana u diyaarinaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo inay runtii ay wajahaan qoladan horarka ah iyagoo ka haysta taageero iyo maxaan ku raahdaa, iyagoo taageero buuxda ka haysta shacabka Soomaaliyeed. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan soo afjarno dagaalkan aan kula jirno qoladan Shabaabka ah iyo Alqaacida. Maxaa yeelay waxay banaanka ugu soo baxeen inay ummadda Soomaaliyeed laayaan. Ummadda Soomaaliyeed iyadoo iskaashanaysa, dowladdeeda kaashanaysa, caalamka kaashanaysa, waxaan u diyaar garoobeynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo in aan runtii soo afjarno dagaalkan, annagoo ugu baaqeenna mar walbana Mar walbana, maxaan ku raahdaa, bannaanka soo dhigayna oo caddaynayna in ay ka tanaasulaan dagaalka ay shacabka Soomaaliyeed kula jiraan, inay ka tanaasulaan hubka ay dhigaan, maxaan ku raahdaa, yaan mar walba ku baaqnaa. Haddana waa ugu baaqaynaa, maxaa yeelay waxay u kala baxaan Shabaabka kuwa runtii u adeega quwada shisheeye iyo dad la khalday oo fara badan oo Soomaaliyeed oo la khalday. Marka dadka la khalday waxaan leenahay: shacabkiina iyo dadkiina halaynina, diintiina meel ha uga dhicina. Diintu ma ogola in dad shacaba la laayo, hantina la burburiyo ma ogola. Diintu ma ogola in dalku uu dowlad la'aan ahaado, ma ogola. Marka waxaan u sheegaynaa dhalinyarada Shabaab la socoto oo la marayn habaabiyey oo beenta loo sheego, la khalday, waxaan u sheegaynaa inay ka soo baxaan oo noo yimaadaan oo ka soo nagala soo qayb galaan runtii horumarka aan doonayno, dib dhiska aan doonayno inaan dalkeena ku dhisano.
Muhiimadaha dowladda waxaa ka mid ah, sida madaxweyne dhowr jeer hore aad u sheegtay, la dagaalanka waxaa loogu yeero musuqmaasuqa. Sidoo kale ganacsatadii Nairobi aad kula kulantay waxaad u sheegtay in aad doonayso in Soomaaliya safka hore ka gasho wadamada aadka ula dagaalama musuqmaasuqa, sidoo kalena xagga hufnaanta maamulka maaliyadda ku wanaagsan. Haddaba sidee is leedahay dowladda Soomaaliya taas way ku gaari kartaa?
Musuq maasuqa waa kansar, waa cudur gala dowladda sida kansarka uu bini aadanka ama xoolaha u galo. Marka qof kansar la noolaada ma jiro. Marka dambe kansarka adkaada, qofka waa u dhintaa. Haddii musuq maasuq batana, dowladuhu waa u dhintaan. Marka waa inaan la dagaalno, waa inaan ka saarno meesha musuq maasuqa, maxaa yeelay wax meeshaasna soo dhigay oo dowladdeena ay u kici la'dahay oo adduunka nagu cambaareeyey oo aan u noqonnay inaan nahay dowladaha ugu xun, waxaa qayb weyn ka ah musuq maasuqa. Anigana runtii waxay qayb ka tahay brograamyada aan rabo inaan ku shaqeeyo, inaan la dagaalno musuq maasuqa. Anigaa ugu horeeya, ra-iisul wasaarahana waa ku ballanay, isagana safka hore wuu kaga jiraa in lala dagaalamo musuq maasuqa. Wasiiradii uu soo magacaabay haddana waa kula dardaaranay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay gacan nagu siiya. Haddii aan ka adkaano musuq maasuqa, dalkan wuu istaagayaa, sharafkiisii iyo cisadiisii iyo karaamadiisina dib baan usoo ceshanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan siin doonaa kalsooni la dagaalankan aan kula jirna musuq maasuqa iyo xagjirka labadaba.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo mudane madaxweyne adugu aad soo magacowday ayaa magacaabay golaha xukuumadda oo 68 xubnood ka kooban, waxaana haatan soo baxaya cabashooyin iyadoo aan weli la horgeynin xubnaha baarlamaanka. Haddaba maxaa u baaqaysaa xubnaha golaha shacabka?
Xubnaha baarlamaanka sharafta leh waxaan ugu baaqayaa dowladdan waxa weeye waa anigu waa taageeray, ra-iisul wasaarahana soo dhisay, waana dad aqoon yahano ah oo hufan oo aan aaminsanahay inay kartina leeyihiin, khibradna u leeyihiin shaqada loo magacaabay. Waxaan ka codsanayaa in aysan ishortaagin oo ay taageeraan oo ay ansixiyaan, kadibna la xisaabtamaan. Haddii marka dhaliilo ay timaado, markaas in la sugo, laakiin inaan laga hordhicin, maxaa yeelay dadkan hadda lasoo magacaabay runtii waa dad runtii dee CV-gooda la yaqaano, qaarkoodna hore usoo shaqeeyey. Muhiimadduna waxay tahay in shaqada markay galaan lala xisaabtamo. Waxaana aaminsanahay hadduu Ilaah yiraahdo in la ansixin doono oo xildhibaanada sharafta le ay ansixin doonaan, kadibna ay la xisaabtami doonaan. Shacabka Soomaaliyeedna iyaga naftigooda waxaan kula dardaarmayaa in ay taageeraan dowladdan. Dowladdani waxaan aaminsanahay inay tahay dowlad wanaagsan oo uu prime ministerka soo dhisay, waana wada arkeynaa siday noqoto. Hadduu khalad yimaadana khasbiyan oo ka soo horjeeda mabaadi'dii iyo aragtidii dheereed oo aan anigu lagu soo doortay, khasbiyan dee waa la xisaabtamaynaa. Marka shacabkuna ha taageeraan, xildhibaanada sharaftalena ha ansixiyaan, ha la siiyo wakti waxqabadkoodana lagu arki karo.
Ugu dambeyntii, waxaa horey usoo noqotay ra-iisul wasaaraha dalka, markaasna dadka Soomaaliyeed waxay kugu barteen waxqabad wanaagsan. Taasina waxay keentay, adigoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed, in 8-dii bishii February lagu doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale doorashadaadana dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa u riyaaqay, waxaana dadka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ay ka joogaan, dalkii dibaddaba, ay dhigeen dibadbaxyo ay kugu soo dhoweynayeen guushaada. Haddaba, mudane madaxweyne, maxaad u sheegaysaa shacabka Soomaaliyeed sida intaas la eg kuu taageersan?
Shacabka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed waa dad wanaagsan oo runtii raadinaya inay helaan dowlad u qalanta. Anigana ballan waxaan ka qaaday inaan u keeno dowlad u qalanta oo ammaanadooda ilaalisa oo cadaaladda adkaysa oo dadka tabarta yar ee saboolka ahna gacan siisa. Taasna waxay ku imaanaysaa waxa weeye dowladda in la taageero, canshuuraha la bixiyo, si dowladdu ay u bixiso adeegii laga sugayey, sida caafimaadka, waxbarashada, biyo nadiif ah in la sameeyo, la siiyo, abaarahan oo kalena laga hortago, jidadka la dhiso, magaalada la qurxiyo oo ay u ekaato magaaladan magaalooyinka kale oo Soomaaliyeedba, dee magaalooyinka hore u marayo kale in laga dhigo. Taasna waxay ku imaanaysaa in ganacsatadu iyo shacabka Soomaaliyeed ay aaminaan dowladdii, ay nagu aaminaan wax alla wixii ay maaragtay canshuur u dhiibaan. Annaguna waxaan ka ballan qaadaynaa, sida adiga marka hore aad sheegtay, in aan dowladdan la tartansiino dowladaha horey u maray. Maxaa yeelay dowladaha hore ugu maray nagama fiicna. Waxaa lagu kala duwan yahay madaxda iyo leadershipka lagu kala duwan yahay, hogaanka lagu kala duwan yahay. Haddana waxaan aaminsanahay kalsoonida shacabka ay siiyeen iyo taageerada ay siiyeen in aanan marnaba aanan dhayalsan doonin, aanan ugu soo celin doono kalsoonida ay siiyeen shaqo wanaag iyo karti iyo hufnaan iyo soomaalinimo iyo daacadnimo aan ugu soo celin doono. Qof kasta oo ila shaqeeyana inuu ku shaqeeyo mabaadiida aan ku shaqeeyo oo aan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaliya meel kasta ay joogaan aan ballanta Ilaahay aan kula galay aanan fulin doono hadduu Ilaah yidhaahdo.